Saaxiibayaal, war deg deg ah oo haatan naga soo gaarayo caasimadda Galmudug ee Dhuusamareeb ayaa sheegaya in ciidamadii dowladda, gaar ahaan ururkii lixaad ee ciidamada Gorgor, ahaana ururkii keliya ee kumaandoosta Gorgor xilligan ku joogay magaalada caasimadda ee Dhuusamareeb, in Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku amray inay isaga soo baxaan halkaas ciidamada. Maxaa keenay arrintaas? Sababtee ku dhalatay lacagaha malaayiinta doolar oo Qoorqoor codsaday in la siiyo haddii kale halganka dhanka Galmudug uusan ka socon karin? Jallaafada noocaasa caradii uu Madaxweyne Xasan Sheekh ka qaaday ayaa rabaa inaan idinla wadaago. Fadlan muuqaalkan like saar, siina share garey, meel fog gaarsii. Ballanteena waa halgan, cid walboo caburinaysana in fadeexaddeeda bannaanka la keeno ayaanu ku ballannay. Ballankii waa sidiisii, waxaana inoo ballana qof walba oo halgankan ku taagan in laga siibo ama laga saaro. Haddaba sidee wax u dhaceen? Shir galabta dhacay una dhexeeyey siyaasiyiinta beesha Habargidir iyo Madaxweyne Qoorqoor ayuu Madaxweyne Qoorqoor si cad oo qayaxan uu u dalbaday in lacag $2 milyan la siiyo si uu lugooyada uga dhaafo howlgallada ka soconaya Cadakibir iyo dhankan Ceelbuur lagu xoreyn doono. Fajac ayay madaxdii ku noqotay, way la yaabeen. Madaxweyne Xasan Sheekh afariintii loo gudbiyey. Madaxweyne Xasan Sheekh aad buu u carooday, wuxuu aad uga naxay nin dhanoo madaxweyne ah, mandatekii maamul goboleedka haysto, madaxweynenimadiisa, saxiixii Galmudug, haddii duqayn tahay, haddii wax kale tahay, isaga wax laga weydiinayo, in uu dhaho Al-Shabaab lama weerari karo, madax furashaan u haysta Al-Shabaab. Madaxweyne Xasan Sheekh waxay u noqotay qaadan waa ama wax uusan filaynin. Aad buu uga carooday arrintaas, wuxuuna deg deg u amray taliyaha ciidamada xoogga dalka inuu amro taliyaha Gorgor ee halkaas joogo, taliyahaas inay ka baxaan Dhuusamareeb, ay aadaan dhankaas iyo Sooman. Inta caawa ah waxaa gebi ahaanba Dhuusamareeb faarujin doono ururka keliya ee ku haray Dhuusamareeb ee Gorgor, oo ah ururka lixaad ee ciidamada Gorgor kumaandoosta Turkiga u tababaray. Waxay wajihi doonaan dhankaas iyo Hiiraan. Howlgalka halkaas ayuu kasii socon doonaa. Xalay waxaa Dhuusamareeb Gurceel ka baxay ciidamadii guutada 15aad. Horey waxaa uga baxay ururkii saddexaad ee Gorgor ee halkaas ku sugnaa. Caawana waxaa la filayaa in ururka lixaad ee Gorgor uu isaga baxo Dhuusamareeb, isagoo ku wajahan dhankaas iyo Hiiraan. Ummadda reer Galmudug haddii ay isweydiin doonaan maxaa Ceelbuur loo heystaa, maxaa dadka ceelasha looga gubayaa aagga Baxdo, maxaa dadkii loo afduubanayaa, maxaa Al-Shabaab dhibaatadaas u geysanayaan, hadday isweydiinayaan ha ogaadaan, cid walbana dhegaheeda ha ku dhibcdo in madaxweynahoodii uu madax furasho u haysto. Madaxweynihii Galmudug madax furasho ayuu u haystaa saxiixa ama gulufka halkaasi ka dhici doono, hadday ahaan lahayd in Al-Shabaab goobahoodii loogu tago ama meelo cusub laga qabsado ama la weeraro. Isbaaraa ku go-an halkaas, birta Axmed Qoorqooroon la qaadin, Galmudug wax ka dhaqaaqi doono inay jiri doonto loo maleyn maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Warkaas deg degaa nagu soo kordhay saacadihii ugu dambeeyey. Cid walbana way weydiin karaan. Siyaasiyiintii la shiray maantay oo warka u sheegana waa wareysan kartaan, meel walbaad maaragtay fariintaas gaarsiin kartaan. Aad baa u mahadsantihiin. Wax walboo kusoo kordhana waa idinla wadaagi doonaa.